Waqtiyadii u dambeeyey ee ololayihii lagu sii kala tegayey in dhul badan si lagu sii takrifalay. Dad waxaa jira shicib ah oo intii waqtiyadii kala guurkii dowladuhu kala guurayeen, xildhibaanadii hore tegayeen, xildhibaanadii dambe imanayeen, in wakhtigaa dhulkii laga faa'iidaystay oo go'aano badan la wada qaatay, inaan gacanta imika ku soo dhignay in badan, in kalena aan ku hawl jirno sidii aan uga hawlgeli lahayn, aan gacanta ugu soo dhigi lahayn dhulka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wakhtigii hore aanay wasaaraddu magacaabista badan aanay samaynay, gobolladii degmooyinka aanay gaadhin, dhulkeedu sayn ognahayba iska dayacnaa oo nimanka dee xildhibaano lasoo doortuunba maamuli jiray oo dee say doonaan iyagu dee fulinta iskala say doonaan u maamuli jiray. Laakiin imanka ka wasaarad ahaan wasaaraddana u magacaaban oo u xil saaran oo dhulkii u ilaalisa gobol walba iyo degmo walbe. Marka degmada Salaxley imanka dhulkay haysaa oo degmada aan u haynaa waa dhul aad u fara badan oo ku filan. Awal wax dhul ah oo degmada ooli jiray muu jirin, laakiin imanka intii wasaaraddu ay soo gaadhay oo lay soo magacaabay dhul fara badan ayaan degmada gudaheeda ku hayna oo dan guuda oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Hadday noqoto imanka qorshaynta dambe cusub ee master balaanka loo fidinayana, kolley halkaana dhul fara badan oo dan guuda ka soo baxaya. Markaa dhul ahaan aad bay dhul fara badan bay wasaaraddu imanka gacanta ku haysaa wasaarad degmada gudaheeda Salaxley. Waxaa kaloo jira waqtiyadii u dambeeyey ee ololayihii lagu sii kala tegayey in dhul badan si lagu sii takrifalay, dhulkaa inaan soo celinay oo imanka gacanta ku hayno oo dadkii qaatay ama go'aano aan jirin loo qoray. Dad waxaa jira shicib ah oo intii waqtiyadii kala guurkii dowladuhu kala guurayeen, xildhibaanadii hore tegayeen, xildhibaanadii dambe imanayeen, in wakhtigaa dhulkii laga faa'iidaystay oo go'aano badan la wada qaatay, taa inaan imanka gacanta ku hayno, dib ugu soo wada celino dhammaantood wixii imanka waqtigii u dambeeyey baxay, inaan gacanta imanka ku soo dhignay in badan, in kalena aan ku hawl jirno sidii aan uga hawlgeli lahayn, aan gacanta ugu soo dhigi lahayn dhulka.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.